Minneapolis aa imaanay aabbe walaalkey xaggay joogtaa si socotaa lama arkaa. Aa macaan oo ku faraxsan aragtidaada.
Welcome to Minnesota. Welcome to home.
Thank you.
Welcome home.
Soo maa?
Aad iyo aad soo dhawow. Mininka mininka.
Gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Boosaasaa degantihiin soo maha? Yaa leh? Annagaa leh. May maqshaan? Dishaa Buusa xaggan ka taliya.
Waa run adeer, waa lagu.
Idin gubaynaa, noloshaan idinku gubay.
Adeer, aniga taaga suburka.
Muujiyo. Markasta waxaan jeclaa waxa weeyaan nolosha dhan waxay iftiin ku leedahay waa waalidka. Nolosha dhan iftiinkeyga waa waalidka. Markaad dhinac kaste laba dhinac baad garab ka haysan, way xanuun badan tahay. Waa isku
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsanti. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina waqti kasta ay idiin tahay. Waayahay, salaada inta u kacdaan soo tukada, waa haddii ay xaaladdu idinku bahalkaysan tahay oo ay idin dhaaftay baan ka wadaa. Aniguna yaanan salaada idin dhaafin, soo tukada. Waayahay, intaa kadib qoftii Mrs Wall ahayd Maraykan bay ka degtay, waa dhex mushaaxaysaa, adeerkeeday garabka haysataa iyo walaalkeed. Waxay leedahay waxaan joogaa Maraykan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gabdhihii Soomaaliyeed meelba waa ooya. Boosaasana waxa ka dhacday, hadday gunnimo jirto, gunnimo hadday jirto, tii ugu liidatay baa ka dhacday. Social mediaha waxaa jooga qaaqlayaal af qaldan, dad baa jira habeen iyo maalin dhex hurda oo uun ummad caayaya. Tanoo kale, dhacdadan oo kale waa dhacdadii labaad. Labadaa dhacdaba waxay ka dhaceen midna Somaliland, midna Puntland. Midna waxa lagu sameeyey Xamdi Kalkacal hooyadeed, midna waxaa lagu sameeyey gabar laygu yidhi in Afweyne la dhaho, maxay magaceedi, Siriya Caad baa lagu sameeyey. Boosaasay ka dhacday. Waa waxyaabaha tusinaya Soomaali heerka ay maanta marayso, waxyaabaha ku tusinaya wey. Waayahay, bal arrimahaas iyo arrimo lamida baynu ka hadli doonaa. Marka koowaad, Mrs Wall.
Minneapolis aa imaanay aabbe walaalkey xaggay joogtaa si socotaa lama arkaa. Aa macaan oo ku faraxsan aragtidaada.
Welcome to Minnesota. Welcome to home.
Thank you.
Welcome home.
Soo maa?
Aad iyo aad soo dhawow. Mininka mininka waaye.
Thank you.
Waa faraxsan tahay. Minneapolis bay tagtay. Waxa weeye dalq dalq bay noqday. War Maraykankii wuxuu noqday hasha ilalis, gacan aadne, gacan hadda aadne bay sheekadu maraysaa. Waayahay, waxaynu ku xijinaynaa bal barnaamijkaas Mrs Wall. Qoftii Mrs Wall ahayd wax badan bay ka bixi weyday airportka Turkiga, wax badan bay Dubai ku warwareegtay, Kanaday joogtaa. Ha, tani waa tii ugu dambeysay.
Muujiyo. Markasta waxaan jeclaa waxa weeyaan nolosha dhan waxay iftiin ku leedahay waa waalidka. Nolosha dhan iftiinkeyga waa waalidka. Markaad dhinac kaste laba dhinac baad garab ka haysan, way xanuun badan tahay. Waa isku dayay inaan keligii dhaqaaqi karo, waa isku dayay inaan keligii tallaabsan karo, waa isku dayay inaan keligii tallaabo qaadi karo, laakiin ma karayo. Waan awoodi waaye, waan awoodi waaye inaan keliya tallaabsado. Waan awoodi jirto weliba suqto hooyada mar lama laga maarsama ma jirto. Hooyada waa tiirka dhana nolosha, ambaa kaa dheeraata, ambaa ku dhawaatee. Af 100 jir haddaad tahay, hooyada kolley waad u baahan tahay. Walaaskaygii wax kuu buuxiya waan haystaa, alxamdulilah. Habarartay munaa ii buuxisay oo wax kasta ii noqotay. Uma baana qof iga dheer.
Oodkaa dheere dhaxankaama celiso.
Haddaa garab iigu siin karsi suutiyaanimada oo ila hadli karsid, qof kuu dhawaan adeerkaya kasis waa Isaaq, kasis waa Ciise, waa caadi, waan ogolahay. Laakiinse waraysi xodga sidii wariyaha lay waraysto layga karaysto oo marka dambena hadhowto laygu karbaasho, I can. Waaweyn baan u baahan yahay. Dumarka ugu yaraan 30 sano joogay baan u baahan yahay.
Bay u baahan tahay.
Dumarka ugu yaraan 30 sano joogay baan u baahan yahay.
Bay u baahan tahay.
Soomaalida kale garab waa uga baahan yahay. Yes, of course.
Bay uga baahan tahay.
Waxaan garabka iniga baahan yahay Soomaalida kale.
Bay uga baahan tahay.
Inta kale Soomaaliyeed waxaan labada xaafadooda si toos aan u abaareen ahayn. Waxaan iniga baahan yahay waxa weeyaan ininka just inaad iisoo ducaysin oo wixii qalbigayga gubaya Ilaahay ii fududeeyo.
Waxay uga baahan tahay. Allah ha fududeeyo.
Taabaan iga codsaday.
Gabdhihii Soomaaliyeed luqul bay ka ooyayaan, meel kastay ka ooyayaan. Waxay iska noqdeen wax ma garanaysayay iska dee. Hadda waa caadi bayba dadkii la noqotay inay gabdhuhu iska ooyaan, meelaha ooyaan. Gabadhaa walaasheena Hadda ka hor baan arki jiray iyadoo faraxsan, iyadoo hadlaysa, iyadoo caadiya social media, xataa muuqaalo ay leedahay baan hadda ka hor ka hadlay, iyadoo Cawaale iyo wax ka hadlaysa. Maanta way ooyeysa. Ummadda Soomaaliyeed aynu u ducayno inta garab siin karta oo gabadhaa waxa ay ka cabanayso og oo si khaasa u ogina oo deris la ah oo oodu sida isu xigtoba isu xoqdaaya waxa loo qabto. Bal waxaynu ka hadlaynaa oo kale dhacdo aad u fool xun oo ceeb ah oo yaqiiqsi ah oo lalaba ah oo ka dhacday magaalada Boosaaso. Aad bay waxay u tahay foolxumo u tahay gabar social media ku jirta oo la yidhaahdo Siriya Caad oo TikToka joogta oo gabdhaha meega qaata oo dadka caaya ah, dadkay caydaa, ayaa waxaa la yidhi aabbaheed iyo hooyadeed dhacdadan lagu sameeyey. Ummad badan baa joogta oo social mediaha qaaqlayaal ah oo ummaddii ka ammaan heli weyday. Social mediaha waa la wada joogaa, dad waa iska dad iska sidooda kaleeto isaga hadla, dad wacyigelin bay soo gudbiyaan, qofba waxbuu soo gudbiyaa, laakiin waxaa jira dad aad maaragtay dadka u caaya. Gabadhaas waxaa la yidhi ugaaska beesha Dishiisha bay u gaftay oo cayday. Hadalkan baad ka dhex maqli doontaan, waxba yaanan anigu kasii hadlin, waa iska fahmaysaan, waa iska fahmi doontaan, halkaanaan ka fahmayna. Aynu daawano qaybtan, waa ka gudbaynaa. Wiil yar weeye oo cagta wejiga lagala dhacayo, wuu hurdaa, noom buu ku jiraa. Macnaha sidaan ognahay magaaladu waa magaalada Boosaaso. Boosaaso bishaan aan ku jirno waa bisha ay kulaylku aadku u daran yahay, lixaad oo kale iyo toddobaad iyo sideedaad iyo waa laga qaxaa. Macnaha kulku wuxuu gaaraa heer laga qaxo. Sidaa daraaddeed reerkaani gurigii kuma jiraan, bannaanka daydka bannaanka qof walba kii darin heli kara, kii joodari heli kara, qofba meel buu saa u dhigtaa oo dee laguma jiri karo. Foore wax la dhahaa soo dhaca, dabayl, dabayshaasaa laysu dhigaa. Dadku haddaysan buuma ku seexan bay bura sidaan macnaha. Qofkaas codkooda way qariyeen. Nimankan wejigoodana lama arko, codkoodana codkooda xataa way qariyeen. Layr bay sitaan. Islaantii hordaa loo tegey hooyadeed.
Magacaa? Soo adiga maada dhalin Siriyacaad? Soo gabadhaad maaha Siriyacaad? Soo gabadhaad maaha? Bay caydaa, TikTokay ka caydaa, ma ka warhaysaa waxa? Ma ka warhaysaa?
Ugaaskii waxay caayaysay baa la yidhi 3 saac meeg bay soo qabsataa, macnaha TikTokay soo kortaa, 3 saac bay saarnaataa, ugaaskay caayaysaa. Waa ugaaska beesha Dishi.
Indhaweyd hal maalina way soo hadashay baan la hadlay.
Lambar mobilka ka soo hadashay meedi. Mana maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe.
Daasad miyuu ku laaday meesha taallay, madaasadda cagtu ku hayay, mana maqashaa buu leeyahay. Waa u hanjabaya dabcan, qori bay ku hayaan miyaa, saasaa laga yaabaa.
Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasa kaa tooganayna, bartaasa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Mar dambe hadday kaa tooganayna, ma maqashaa? Adaan ku hadlaynaa, adiga naftigaagana waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa. Ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaa inaan
Waxaan la yaabay muuqaalkan waa muuqaal aad looga shaqeeyey, wax badan baa kolba jaran sidaan dareemayo, sababtoo ah odayga hadalkiisu waa caadi, isagana wiilka hadlaya ama nimanka hadlayana codkooda baa ku jirta inaan la fahmin darteed.
Ma baxayno.
Ma hayo ninka adiga warmaa war cad inugu imaanaa.
Wallahi ma aqaani.
Maxaa ku wada hadashaa marka?
Meel bay naga socdeen, laakiin aniga ayaa waxay ugu imanaysaa war buuxaada.
War buuxa adiga soo imaanaa. Habeen dambe waa idiin soo daadanaynaa. Saacaa waa idinkugu soo daadanay. Baa habeen dambena idinkugu soo daadanayna.
Video raaligelina.
Video raaligelinaya. Wallaahi wabilaahi watullaahi warabul kacbi waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Boosaasaa degantihiin soo maha? Yaa leh? Annagaa leh. Mamashaan dishaa boosa xaggan ka Waa idin gubaynaa, noloshaan idinku gubaynaa.
Waa run adeer, waa log. Ayaa adeer aniga taaga sugo.
Barnaamijkaas nimankaasi waxay aada ugu tiiqtiiqsadeen in ay raaligelin gabadhaasi soo bixiso, Dishiishe ay yihiin magaalada Boosaaso annagaa leh, arrimo noocaasa. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood iraahdo. Odagaas miskiinka ah iyo islaanta miskiinadda ah iyo cunugan yar, ilmaha yar oo cagta laga saarayo wejiga iyo Siriya caad oo Yurub joogta oo dheragtay oo dabcan iyadu Yurub iska joogta oo daasho daashoonaysa, dad iskhuseeya maaha, dad iskhuseeya maaha. Waxaa loo baahan yahay marka waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha nimankani ay leeyihiin waa nahay. Dabcan ugaaskay cayday, in ay ka falceliyaan oo wiilashaas waa la garanayaaye inta lasoo qabto mudanka ay leeyihiin la mariyo. Middaan halkan joogta oo iyadoo caytamaysa, hataa ciddii Yurub wax kaga qabanaysa ama xataa gurigeeda ugu tegaysa ikhtiyaar bay leedahay. Laakiin qofkani waa qof weyn, waa qof qaangaara, Yurub buu joogaa, shaqo kuma leh, umana aanowdo. Bahashu hadday halkaa gaarto xaaladdu waa adkaanaysaa. Waa foolxumo in oday iyo islaan iyo ciyaal yaryar guri inta loogu daato waxaasoo kale lagu sameeyo. Gunnima hadday jirto waa taasoo kale. Gunnimada la sheegayaaba waa taasoo kale, in reer aan waxba galabsan oo iska hurda oo aan warba ka hayn. Waxay leeyihiin waxyaabaha naxdinta leh, maalin dhoweyd aan la hadlayo islaantu taagan tahay, bimacnaa social media lama socoto, meel ay ka caytantaba ma taqaan, warkaaba ma haysaba, macnaha maba ogaba. Muhiimadda ugu weyn aan ka hadlayaa waxay tahay dadkaas in dowladdu wax ka qabato oo dadka carruurtaani ay sheeganayaan falcelin ay ka sameeyaan nimankan jirida ah oo mooryaanta ah oo dadka usoo daatay waayeelka ah oo hurda, in ay macnaha ka falceliyaan oo ummaddaa inta loo tago laga dhaahiyo wixii loo geystay bay aad u qurux badan tahay. Anugu reer Puntland sharafta iyo gobonnimada aan ku aqaan bay ka mid tahay in haddii saasoo kale gafdhaco in si degdeg ah looga falceliyo. Maamulkana waxaa looga fadhiyaa ama cod ha qariyeen ama yaysan qarin, waa la is og yahay in wiilashaas inta lasoo qabto sharciga la hor keeno oo wuxuu sharcigu ka qabo magaraysa la mariyo. Tan beesha ay ku qaraabanayaanna inay ka falceliyaan oo iyagu reerkaasi maaragtay sharafla uga dhaahiyaan. Dadka meelahan kaca, gabadhan xunoo meeshan ka caytamaysana waxaan leeyahay, adeeray, aabbaha iyo hooyada iyo dadka masaakiinta ah dhibaato ha u soo jiidin oo xaafadooda iyagoo iska hurda ay jiridu u daadanaysee akhlaaq ka yeela dadka, isima reeroodna ha caayin. Hooyada ma aqaan anigu, mana daawado, laakiin waxaa laga yaabaa hadda inayba ka hadashay baa laga yaabaa. Hooyadayba saa oo waa hore ka gubatay. Sidaasoo kale dadku dadkooda uga gubanayaan. Qofna hooyadii ha caayin. Hooyadaa ma jeclid in wax la yeelo, in la caayana ma jeclid. Hooyo Soomaaliyeed ha caayin, aabba Soomaaliyeedna ha caayin. Dadku social mediaha waa joogaane, siday u joogaanoo akhlaaqda leh oo edabta leh ma garanaysaa u joog ummadda. Haddaad ka qaraabanaysid iyo haddii aad risaaqad ka raadinaysid iyo haddii si kale aad u joogtidba, sida dadka caadiga ay u joogaan u joog oo ummadda akhlaaq ka yeelo. Nimankan mooryaanta ah oo jirida ana waxaan leeyahay qabiilka ay sheeganayaan waa inuu si degdega uga falceliyaa. Dowladda Puntlandna waa inay jawaab cad cad oo degdega ka bixisaa, sababtoo ah waxay caddaynaysaa waxaasoo kale markay dhacaan dowladi ma jirto. Puntland waxaa la dhahaa nothing bay noqonaysaa. Dimuqraadiyaddii lagu naaloonayey oo maanta qof iyo cod loo dareerayey finish bay noqonaysaa. Waxaasoo kale wax Soconaya maaha reer gurigoodii hurdo oo nabad ku hurda in loo daato aan waxba galabsan iyagu oo waxba geysan, inta loo daato in la yidhaahdo xabad baan madaxa idinkala dhac, waa idin gubaynaa, in lasoo istaago waa idin gubaynaa. Waa nin Boosaasa ku dhashay, Afweyne Cige, Afweyne lugay, Afweyne lugay. Macnaha waa nin Boosaaso ku dhashay abka ab, waa nin reer Boosaasooda. In laga sheegto Boosaaso, ma fahmaysaa? In laga sheegto ina Batuun Cabdalle oo deegaan u ah Boosaaso oo guryahoodii ku yaalaan, ma garanaysaa? In laga sheegto oo aad bay waxay u tahay fadeexad iyo foolxumo. Waxaa geysanaya waa wax magarad weeye. Wax magaradka markay waxaasoo kale geystaan mooryaan, gacanta iska qabtaan, gacanta iska qabtaan dadku. Marka inay ka qabtaan oo nimankaana laga falceliyo baan aad ugu boorinayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.